Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ansixiyey maantay miisaaniyaddii loogu talagalay in ay ku shaqayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddada 3da bilood ah ee ka dhiman sanadkan. Xamdi Maxamed Xasan oo Muqdisho joogta ayaa warkaasi oo faahfaahsan noo haysa.
Mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay guriga ummadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kulankoodii waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda ee saddexdan bilood ee ka harsan sanadka 2012-ka. Ugu horeyn, guddigii loo xil saaray akhrinta miisaaniyadda oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii hore ee ku-meelgaarka ayaa baarlamanka ka hor akhriyey qaabka ay ku shaqaynayso miisaaniyadda saddexda bilood ee soo socoto.
Waxaa guddigu soo jeedinaya golaha baarlamaanka sida soo socota. Kow, ugu horeyn, qaabka iyo nidaamka loo soo diyaariyey miisaaniyadda 3 biloodka ah waa sharcigu waafaqsan yahay sharciga nidaamka maaliyadda, Financial Regulation Law, oo soo baxay sharci decret number 11 lambar 2, qodobka 11aad lambarka koowaad, oo soo baxay 29-kii December 1961. Laba, baaritaan, weydiimo iyo faahfaahin dheeraad ah markii guddigu u baahday wuxuu kala xiriiray mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo lacagta. Miisaaniyaddu waxaa ka muuqda dhinaca dakhliga lacag dhan 10 milyan oo dollar. Lacagtaas waxay la xiriirtaa deeq dowladda Maraykanka iyo Talyaaniga bixiyaan oo loogu talagalay bixinta gunnada ciidamada xoogga dalka. Haddaba, sida aan ka ogaanay wasaaradda maaliyadda, lacagaas iyo kuwa kale waxay soo maraan shirkad lagu magacaabo Price Waterhouse Coopers oo dowladda Soomaalida ay heshiis la gashay. Labada qodob ayaa dul maray.
Intaasi kadib ayaa afhayeenka baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ku dhawaaqay in loo codeynayo miisaaniyadda dowladda ee inta ka harsan sanadka, waxayna codeyntii u dhacday sida tan.
Tirada guud oo joogtay waa quorumkeena 173 buu ahaa. Inta ogolaatay waa 169, waxaa aamusay saddex, waxaa diiday hal. Saas daraaddeed miisaaniyaddii saddexda bilood waa ansaxday.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo doodo ka yeeshay xaaladda dalka iyo qaabka ay ku shaqeeyaan hay-adaha aan dowlaga ahayn ee ka howlgala dalka ayaa ka codsaday gudoomiyaha baarlamaanka in la horkeeno xildhibaanada hay-adahaasi si ay ula xisaabtamaan waxyaabaha ay dalka ka qabtaan iyo canshuuraha ay bixiyaan.
SKA waa nimanka airport noo fadhiya, loo sameeyo buug xisaabeed lacagaha lagu qabto si ay u fududaato la xisaabtankooda. Saddex, waxaa kale oo guddigu soo jeedinayaa in hoggaanka socdaalka loo sameeyo buugaagta xisaab qabashada, kuna soo shubaan dakhliga ay qabtaan bangiga dhexe usbuuciiba hal mar.
Wakaalad baa lasoo qoray, waxaa la SKA waa shirkad, ha loo sameeyo buwaag. SKA maxay ahayd? SKA wakaalad ama maxaa leeyahay shirkad dalka sharci ku joogta ma tahay? Waa maya. Haddii ay ogtihiinna waad ogtihiin, haddaydinaan ogeyna waxaanu idin leenahay walaalayaal, SKA iyo ilaa sagaal shirkadood oo kale oo dalka ka shaqeeya oo ajnabiya midina kuma joogto sharci. Baarlamaankii hore waa ka hadlay, markii laga hadlay mooshin laga keenay, laga hadlay, laga hadlay, laga hadlay.
Inkastoo hay-adaha qaar sida hay-adda SKA oo ka howlgasho eerboorka magaalada Muqdisho ay ku joogto dalka ogolaasho ay siisay maxkamadda sare ee dalka iyo xukuumaddii jirtay xilligaasi, ayaa haddana dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ay ku eedeeyaan inay dalka soo gelisay ajaanib iyo qalabo kala duwan oo aysan war ka haynin dowladda. Waxaana sidoo kale jira hay-ado madax bannaan oo ka howlgala dalka, kuwaasi oo aan ogolaasho ka haysanin dowladda Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.